Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Dib u heshiisiin qaran ayay toddobaadkan wada gaadheen dowladda Jaad iyo kooxo mucaarid ah oo dalkaasi ka dagaalama. Qaaradda Afrika waxaa lagu tilmaamaa tan ugu fiqirsan qaaradaha dunida. Waxaa kale oo la tilmaamaa inay tahay qaarada aada ugu hooseeyo wax soo saarkeedu.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika.
Dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya toddobaadkan aynu barnaamijka Amuuraha Afrika kusoo qaadan doono haddii aan inoo soo qabano: dib u heshiisiin qaran ayay toddobaadkan wada gaadheen dowladda Jaad iyo kooxo mucaarid ah oo dalkaasi ka dagaalama. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Dowladda Jaad iyo kooxaha mucaaridka ah ayaa heshiis nabadeed ku kala saxeexday dalka Qatar. Ugu yaraan 40 kooxood ayaa heshiis la galay dowladda si ay u bilaabaan wadahadal dib u heshiisiin qaran ah, laakiin jabhadda ugu weyn dalkaasi ayaa iyadu diiday in ay gasho heshiiskaasi nabadeed. Sida ku cad heshiiska ay wada seexdeen labada dhinac ayaa waxaa ku cad in wadahadalladan looga gol leeyahay doorashada madaxtinimada ee loo ballansan yahay in ay dalkaasi ay ka qabsoonto 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Tan iyo bishii saddexaad dowladda Qatar waxay dhexdhexaadinaysay kooxaha mucaaridka ah iyo dowladda milatariga ah ee Maxamed Idriis oo ah sarkaal la wareegay talada dalkaas kadib markii aabihii uu ku dhintay dagaal lala galay fallaagada sanadkii hore. Balse jabhadda ugu weyn dalkaas ayaa waxay sheegtay in aanay saxiixi doonin heshiiska ay wada gaadheen jabhadaha iyo dowladda Jaad, inkasta oo dowladda Qatar ay dadaalaysay daqiiqadihii ugu dambeeyey.
Dhegeystayaal, qodobkaasi ka waramayay dib u heshiisiin qaran oo ay toddobaadkan wada gaadheen dowladda Jaad iyo kooxo mucaarida oo dalkaasi ka dagaalama ayaynu intaasi kusoo dhaafaynaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobada kale ee barnaamijka aynu soo qaadana ee koox fallaaga ah ayaa dad ku dishay Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo. Qodobkan waxaa soo jeedinaysaa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo fallaagada ka howlgasha dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa dilay ugu yaraan 15 qof iyo sarkaal milatari xilli ay weerar ku qaadeen tuulooyin. Gudoomiyaha gobolka Ituri, Cornel Siro Simba, ayaa sheegay in fallaago xidhiidh la leh ADF loo malaynayay inay weerar ku qaadeen tuulada Kandooyi oo ay ku dileen 10 qof, halka shan qof oo kalena lagu dilay Sabtidii tuulada Bandiboli. Haweeney ka mid a dadka waxyeeladu kasoo gaadhay weerarkaasi ayaa sheegtay in fallaagadu ay qoorta ka gooyeen waalidiinteedii. Khuburo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ciidamada Ruwanda ay ka barbar dagaalameen fallaagada M23, balse Ruwanda ayaa beenisay eedeymahaasi.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi ka warramayay Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah oo Kongo oo koox fallaaga yahay dad ay ku dishay intaasi aynu kusoo dhaafna ee qodobada kale ee barnaamijka aynu soo qaadano. Qaaradda Afrika waxaa lagu tilmaamaa tan ugu faqiirsan qaaradaha dunida. Waxaa kale oo la tilmaamaa in ay tahay qaarad uu aad u hooseeyo wax soo saarkeedu, laakiin marka dhanka kale laga eegayo waxa aad moodaa in aanay faqiir ahayn ee macdanta iyo kheyraadka ay haysato aanay ka faa'iidaysan ee ay door bidaan wax soo saarka dalalka shisheeye. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradani Afrika. Aasiya.
Qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamay inay tahay tan ugu faqiirsan dunida, iyadoo faqiirnimada qaaradda loo sababeeyo dhaqaalaha oo aan xasiloonayn, amni la-aan, musuq maasuq, dagaalo sukeeye iyo falalka argagixisada ee qaaradan ka dhaca. Haddaba, hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunku warbixin ay si wadajira usoo saareen dabayaaqadii sanadkii 2021 waxay ku shaaciyeen 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu qanisan.
1, Masar. Dalka Masar ayaa noqday waddanka koowaad ee qaaradda Afrika ee kobaca dhaqaalaha GDP kaalinta koowaad ka galay, sida warbixinta lagu shaaciyey. Dalka Masar wax soo saarkiisa sanadkii waxa uu ka helaa dakhli dhan 1.38 trilyan oo dollar. Dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 102 milyan oo qof. Dhaqaalaha dalkaasina waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, macdanta iyo dalxiiska.
2, Nigeria. Dalka Nigeria oo kaalinta labaad ka galay wadamada ugu qanisan qaaradda Afrika ayaa kobaca dhaqaalaha dalkaasi ee GDP-ga loo yaqaano ayaa sanadkii gaadhaya 1.14 trilyan oo dollar. Dalka Nigeria oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 206.1 milyan oo qof, kaasi oo ka dhigaya dalka ugu dadka badan qaaradan Afrika. Dhaqaalaha dalka Nigeria wuxuu ku tiirsan yahay saliidda iyo beeraha.
3, Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika oo wadamada ugu qanisan qaaradda Afrika kaalinta saddexaad ugu jira kobaca dhaqaalaha dalkaasi ayaa waxa uu yahay ee loo yaqaano GDP-ga sanadkii waxa uu gaadhaya 861.93 bilyan oo dollar. Dalkaasina waxaa ku nool dad gaadhaya 59,899,576. Dhaqaalihiisuna waxa uu ku tiirsan yahay macdanta, gaar ahaana dahabka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga.
4, Algeria. Dalka Algeria oo ah dalka afraad ee ugu qanisan qaaradda Afrika, kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi GDP-ga ayaa sanadkii gaadhaya 532.57 bilyan oo dollar. Dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 44,009,011,520 qof ayaa dhaqaalahiisu waxa uu ku tiirsan yahay saliidda iyo gaasta dabiiciga uu dibadda u dhoofiyo.
5, Morocco. Dalka Morocco oo ku yaala waqooyiga Africa oo kaalinta shanaadna ugu jira 10-ka dal ee ugu qanisan wadamada qaaradda Africa, dhaqaalaha dalkaasi ee GDP-ga sanadkii waxa uu gaadhayaa 302.77 bilyan oo dollar. Dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 37,462,423. Dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, macdanta iyo dalxiiska.
6, Itoobiya. Dalka Itoobiya oo ku yaala bariga qaaradan Afrika, kaalinta lixaadna kaga jira wadamada ugu qanisan wadamada qaaradda Afrika, dhaqaalaha dalkaasi ee GDP-ga ayaa sanadkii gaadhaya 298.57 bilyan oo dollar. Dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 115 milyan oo qof, dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha.
Kenya. Dalka Kenya oo ku yaala bariga qaaradan Africa oo kaalinta toddobaadna kaga jira 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Africa, dhaqaalaha dalkaasi ee loo yaqaano GDP-ga ayaa sanadkii waxa uu gaadhaya 269.29 bilyan oo dollar. Dalka Kenya waxaa ku nool dad gaadhaya 54,039,625. Dhaqaalihiisuna waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, dalxiiska iyo ganacsiga furfuran.
8, Angola. Dalka Angola oo ku yaala bartamaha qaaradda Afrika, kaalinta sideedaadna kaga jira 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika, dhaqaalaha dalkaasi ayaa sanadkii gaadhaya 217.97 bilyan oo dollar. Dalka Angola oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 35,006,001,398 qof, dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka iyo macdanta.
9, waddanka Gaana. Dalka Gaana oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika oo kaalinta sagaalaad kaga jira 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika, kobaca dhaqaalaha dalkaasi loo yaqaano GDP-ga ayaa sanadkii waxa uu gaadhaya 193.63 bilyan oo dollar.
Dalka Gaana oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 33,483,283, dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka warshadaha sida qalabka tiknolojiyadda iyo gaadiidka.
10, Suudaan. Ugu dambeyna dalkaasi Suudaan oo ku yaala bariga qaaradda Afrika oo kaalinta 10aadna ka galay 10ka dal ee qaaradda Afrika ugu qanisan, kobaca dhaqaalaha dalkaasi ee GDP-ga loo yaqaano ayaa sanadkii gaadhaya 189.87 bilyan oo dollar. Dalka Suudaan oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 46,008,088,316, dhaqaalaha dalkaasi wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka iyo beeraha. Warbixintan waxaa lagu sheegay in qaaradda Afrika ay leedahay kheyraad aada u tiro badan oo dabiiciya, haddana wadamada qaaraddu inay ka faa'iidaystaan kheyraadkaasi ay ka hortaagan yihiin dagaalada, musuq maasuqa iyo xasilooni darro siyaasadeed oo ay horseedeen arrimahaasi oo dhammaantoodba isbiirsaday.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi waxaynu kaga warrabanay 10ka dal ee ugu qanisan qaaradani Afrika.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Qaaradda Afrika.